السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى وبعد. إله سبحانه وتعالى idin barkay khayr badan Allah idin sharta xaqilinta maakiliinta Allah idinka qabto, sharta suxaradan Allah idinka qabto, sharta kuwa xiqdiga iyo makrigoodana Allah idinka qabto. Cid walbo idin dhakrayso oo makri iyo hagardaamo idinla damacdayne shartooda Allah ku celiyo. Dhammaan soo dhawaada insha Allahu tacaala. Maanta waxa aan idiin sidaa waa qisa xaqiiqdii qalbigayga taabatay. Waa qisa aan ma aragtay waxa weeye aan anigaba la tacajubay. Waa qisa anigaba aan la tacajubay. Yalla soo dhawaada insha Allah, baaraka Allah fiikum. Soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah kafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa wabacd. Waa idin salaamaya dhammaan awrka cirka walaalka ugu qoran tahay Xamda, Farxiya, Saaya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Magacdan qurquruxsan iyo wejiyadan qurquruxsan, Amiin, maaragtay Umu Qudaama, dhammaan xaqiiqatan magacaan aan soo koobi karin. Haddaba insha Allahu tacaala maanta waxaan idiin sidaa qisa la yaab leh, xaqiiqdii qalbigaygana taabatay, inoo soo qortay walaasheen insha Allahu tacaala. Walaasheen inoo soo qortay aadka u dheer, qisadaas aadka u dheer ee gabadha walaasheena ay soo qortay. Waa qiso xaqiiqdii aada u dheer, gabarh walaasheen ay soo qortay. Qisadaas aa arkaysaan. Waa qisada aa ujeedaan ee aadka u dheer, waana WhatsAppka dhowr jeer oo isoo wacday. Akhiira gabadha walaasheen waan iselnay, maasha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala walaalo fara badan in ay maaragtay arrintaani ay il gaar u fiirin doonaan insha Allahu tacaala. Sababta aan qisadan idinkugu soo gudbinayo wax kale ma ahan walaalayaal, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala oon rabaa adinkaba inaad ku tusaale qaadataan, ogaataan qowlka Eebe subxaana wa tacaala inuu mucjiz yahay. Waxa aan talooyin aan idinla wadaagayana ay yihiin kuwo ma aragtay wax ku ool ah oo ma aragtay haddii sida loogu talagalay si niyadnana u qaadataan idin anfacayo kagana guulaysanaysaan. Waxaan hadda kahor muddo aan dhoweyn soo dhigay Suuratu Cabasa, saad ogtihiinba sida loo aqrinayna. Haddaad Googleka YouTube ku qortid Suuratu Cabas ku celi saaxirka sixirkiisa, wax noocaas cinwaanka ahay, ku celi sixiroolaha. Haddaad YouTube-ka tagtid oo aad ku qortid ku celi saaxirka sixirkiisa, haakada haddaad ku qortid ku celi saaxirka sixirkiisa, qofka markaa ugu horreeya muuqaalka ugu horreeya soo baxaya waa midka uu ku qoran yahay sixirka ku celi qofkii qofka ku sixray 41 jeer akhri. Muddo 2 sano ka hor bay ahayd waxaan soo dhigay. Haddana waayadii dambe waan soo celiyey oo ku qor keliya YouTube-ka ku qor sixirka ku celi qofka ku sixray 41 jeer aqri, cinwaanka waa saasuu ahay. Ama kor haddaa ku qortid ku celi saaxirka sixirkiisa, ku celi saaxirka sixirkiisa YouTube haddaa ku qortid iyadana waad arkaysaa. Ku celi saaxirka sixirkiisa waad arkaysaa iyadana insha Allahu tacala. Marka intaa ka gudbo, qisadaasi waxay ahayd waa suura aan ku idhi qaabka ha loo aqriyo, sidaa la istaago, halka ha la istaago, sidaa loo aqriyo. Walaalo badan oo badan oo badan xaqiiqdii way sameeyeen. Habeenii maalinna waxa ay soo gaarayeen fariimo ah ku saabsan arrimaha noocaasi ah ee walaalada maaragtay waxa weeye iyo bishaarooyin oo igu bishaaraynayaan in ay ka guulaysteen cadowgii dhibaateynayey ee makrayey ee dhibka ku hayay ee dhibaatada iyo sixirka iyo higardaamada la doonay. Waxaa xataa ka mid waxyaabaha maaragtay soo gaaray message aad u jeedaan aan idin tusiyo oo gabar walaashan ay noo soo waxaysay. Gabadha numberka waa u save garaysnaa gabadha, laakiin ma taqaano, qof uusan aqoon weye. Wuxuu usoo qoray "Forgive me whatever I wrong you, my sister." Soo ma aragtaan? Wax walbo khalad walboon kaa sameeyey cafi. Warka isku soo duuduubay adiga, khalad walboon kaa galay iyo cafi walaashay iska dheh.
Sideen kuu cafiyaa, ay tiri. Maxaan kugu cafiyaase? Maxaa kaa cafiya? Yani maba ku aqaane oo waxaad igu samaysayna ma aqaane. Warka adigu soo duub waa intaa. Walaasheen buu usoo diray qofkan shaksigan arkaysid. Kadibna walaasheen waxay iga soo qaaday screenshot bay iga soo qaaday. Markaasaan ku yidhi, "Salaamu calaykum." Markay iisoo dirtaan ku yidhi, "Salaam calaykum, muxuu ahay qofkan cafis ku weydiisay, walaal?" Markaas waa ninay tiri. The day I maxay maalintaan bilaabay Qur-aanka tax ha maalintaan bilaabay inaan aqriyo, wuxuu bilaabay inuu messagekaas iisoo diro. Haye, Suuratu Cabasa maalintaan bilaabay ayuu maaragtay qofkaas messagekaas bilaabay iisoo diray. Almuhim, qoraalka xigo ee aadka u dheer ee aan insha Allahu tacaala maanta darsigeena uu ku saabsan yahay oo qisada cajiibka aan kala sheekeynayana, iyadana waa tana ka duwan tahay. Iyadana waa tana, iyadana waa ka duwan tahay. Waa gabadha walaasheena qoraalkaasi dhan inoo soo qortay, qoraalkaasi dhan bay inoo soo qortay. Waad aragtaan numberka sababta u qoranayo for reason ahaanaan u qarinaya insha Allahu tacala. Anyway, aanu gudagelay insha Allahu tacala mawduuca aan leeyahay. Saas intaas waxaan idin tusinaya, caddayntaan idin tusinaya, ma aha waxaan iska dhahayo. Suuraddan waa suura marka koobaad qofka uu awoodi ku yeelanayo. Waa suurad saaxiriintii iyo xaasidiintiiba ay ka qayliyeen. Qofka markii qaabkii aan u sheegay u aqriyay aan idhin, habeenii maalinba nacnad iyo inkaar iyo waxaa weeye caay baa igu dhacdo oo mesajyo kala duwan isoo gaarayo oo ka imaanayo walaal xanuunsan oo xanuun jirkiisa wax ku dhex jira, kadibna waxaas ay ka qaylinayaan, ama shaksi caadi ah oo dadkii sixirka sameeyey oo markaa target igu ah oo dhahaya, maaragtay, "Maxaa dadka inoogu dirtay? Maxaa tahay?" Markaan sii weydiina aysan issii faahfaahinayno, "Maxaa dadka inoogu dirtay? Maxaa sixirka noogu soo celisay? Maxaa kan sixiroolaa tahay?" Wax noocaasay daldalayaan. Intaana wax kale maana, waa suuradaas cajiibka ah iyo qaabka loo aqrinayna YouTube-kaad kasoo fiirinaysaan oo aan soo dhigay Soomaali Ruqi 2 sano ka hor ago. Ku celi waxaad ku qoraysaana idhi, waxaad ku qoraysaa "Ku celi saaxirka sixirkiisa". Kadibna waxaad arkaysaaba sawirkeygii muuqaalka isi saaran oo 3 daqiiqo soconayo. Qaabkan waan halkaasaan ku sharaxay. Markaa intaa ka gudba, qisadaan aqriyo. Walaashan qisadan bay iisoo dirtay oon anigana u arkay in xaqiiqdii qalbigayga uu ku xasilmay markaan arka cadowga oo jabay, saxaradii oo qayliyeen iyo ma aragtay markaan arko qalbigayga wallahi ku xasilmo. Waxaa laga qisooyin badan, walaalo fara badan baa isoo gaaraya ama qaar badan oo idinka mid ah arrimaha noocaas way la kulmeen, wayna arkeen, niyadda igaga soo ducaynayaan oo qoraal waxaa laga yaaba inaysan ila soo gaarin, ama hadday soo qoreen xitaa laftirkiisa inaan arkin, maadaama dhowr kun ilaa 5000 oo SMS telefonkii uu ku jiro, kama gaari kara inta aan insha Allahu tacaala aan markaasi inaan ishelno. Almuhim, qisadan aan idin bilaabo. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum walaa, nambarkaa waxaa la i siiyey maalin hore inaan kula soo xidhiiro. Waxa weyn ayaa iga mashquuliyey, wax weyn baa iga mashquuliyey. Waxaan joogaa walaal Burco, waxaan ku imid Hargeysa. Waxaad i siisay dawooyin aad tabcaamiyey. Waan dhamaystay Qur-aanka. Hawl ayaa iga soo gashay waqtiga aan Burco u baxay, walaakiin talooyinkii ayaan in badan qaatay. Carshigiisa kuwa hadhsadane ha kugu daro. Allahuma aamiin ya rab." Aniga walaal qof daa'imanna aniga waxaan xoogga saaraa, xataa laftirkeed dadku waa arkeenaa filayaa, dhib mala haddii qofku uusan helin meel hawadeeda furan tahay, mushkilad malaha. Meel hawadeeda furan tahay hadaadan helayn, mushkilad malaha taas. Walaal, aniga daa'iman ruqyada keliya ma saare, talooyinkana waan siiyaa. Ruqya maca talooyin baa dadka siiyaa. Waxaan macnaha ugu talagalay qofkan maanta iyo 2 maalmood hadduu joogo oo Qur-aanka is saara, waxaa laga yaabaa xanuunkiisa inuu soo bixin. Taladan siisii oo taladan dadka la wadaag si ay hadhow berin insha Allahu tacala waxay ugu tarto oo markaa qofkii taladii ugu intifaaco. Marka dadka waxa weeye imaa waa qof ruqyadii ku intifaacay aw imaa waxa weeye talooyinkii ku intifaacay. Waa labadaas: imaa waa qof ruqyadii ku intifaacay oo ruqyadii ku liibaanay, aw imaa waa qof taladii qaatay oo ku liibaanay. Waa labadaas un insha Allah. That's why dadka ducada badankooda ay soo gaaraan, oo in badan oo kamid a dadka meesha aniga laga habaarayo, waxa weye maaragtay la caaynayo oo sawirada la qaadayo, aniga ducada igu badan. Waa xaqiiqda waxaan ka warramaya, waana sirta mid walba mucaalijna aan u sheegayo. Walaal, duca talada aad siisid qofka ayaa wax u tarayso, midaasi ogow. Kaliya Qur-aan inaad aqrisid oo iska aqrisid oo dantaada aad ka fiirsid waxba ma soo kordhinaysa. Tala sii ama social media soo fadhiiso, dadka la taliyo, saas saas sameeya, si ay dadkii kuugu intifaacaan, taladaadan u qaataan, ugu liibaanaan. Kama gaari kartid inaad ummadda oo dhan, Soomaaliya o dhan Qur-aan aad saartid, maadaama shaksi kaliya tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo kamid inaysan ku garanayn meesha aad ku sugan tahay, aysan garanayn, laakiin taladaad marka ama aysan soo gaari karin meesha aad ku sugan tahay oo Qur-aanka aysan haleeli karin, laakiin tala aad social media usoo marisood siisay ayaa dhacaysa inay wax badan iska bedesho noloshoodii, xayaatadooda, kagana guulaystaan cadowga saxarada. Talada aan maan ku siinay waxay tahay, walaalka qofka Qur-aanka aqrinaya, qof allaale, dadka u raaciya talooyin si ay ugu intifaacaan insha Allah.
Waxay tiri nambarkaa waxaa la isiiyey maalin hore inaan kula soo xidhiidho, wax weyn ayaa iga mashquuliyey. Waxaan joogaa walaal Burco, waxaan ku imid Hargeysa. Waxaad isiisay dawooyin, aad baan u tabcaanay, waana caadiyin qofka xanuunsanaya markii dawo qaato xanuunka inuu kusii siyaada, sababta wax jir ku jira ayaa saameynaya. Waan dhammaystay qur-aankiisi, hawl ayaa iga soo gashay, waqtigaas ayaan Burco u baxay, walaakin talooyinkii ayaan in badan qaatay. Allaha carshigiisa kuwa hadhsada ha kugu daro, allahuma aamin ya rabbi. Aniga walaal qofka i dhibaataynaya guriga ayuu ila joogaa, mana ka saari karo. Waa gabadh walaalkay muddo 3 sano ah. Waa gabadh walaalkay, waa gabadha walaalkay. Marka waxaan filaya waa gabadha walaalkay markay tiri, yani walaalkeed ayaa qaba wey. Marka waa gabadha walaalkay bay tiri gabadha. Marka qofkan qof waxaa weeye gabadha waa isla naqaana, waa gabadha walaalkay bay tiri. Marka waa xaaska walaalkay weye. Marka muddo 3 sano ah waxaan waday qur-aanka aad qur-aan aada u badan, aada u badan, kaanamaa inaan dhabarkii qur-aanka layga furay, kaanamaa in dabarkii qur-aanka layga furay. Alxamdulilah, adigu waa kaanamaa waa caafimaaday wey. Gabadhaasi way xanuunsatay, gurigii way ka carartay. Waa gabadhii sixirka wadoo dhibaataynaysay, gurigana kula noolnaydoo laga saari la'ay, iska dhex fadhiya guriga. Suurta Cabas marka lagu aqrinay, Ilaahay baa iga saraa, guriga ka cararaysaan. Waa xaqiiq. Dadkeena wax sixraya, dadka guriga ugu dhex imaanaya ee guriga u dhex fadhiya, suuratu Cabas ku aqriya, iyagaa cararay, kabooda ka cararay, weliba iyagoo dulloobay. Meeshaan qisadan ila dhegeysa. Marka waxay tiri kadib alxamdulilah gabadhaasi way xanuunsatay, gurigii way ka carartay. Markaas sababta ma ogi, sidii waali ayay noqotay. Sababtana ma ogi. Gabadhii waa carartay sheekhow, gurigeena ka carartay sidii waali ah. Ilan waa qof ku tixano cayduruuskaas habeenii maalinba ku tixano, talooyinka la sheegaya qaadatay weeye. Waxa weeye gurigii way ka carartay tiri, si waali ah ayay noqotay, colaad weyna way iisii qaaday. Marka aniga waxba ma ogi. Subxaan Allah, waxaa dhacday, ayadaa dhahay subxaan Allah, waxaa dhahaysa o dhan baan aqrinaya, la socdo. Waxaa dhacday dayac badan oo gabadhii helay, reerkoodii eriyey, walaalkaygii Jarmal ayuu ku maqan yahay, annagana waalidka guriga wuu ka maqan yahay. Waxaa dhacday inaan gabadhii soo kaxaysto sidaan u caawiyo, wayna nala soo degtay. Haddana bishii koowaad ayaan adiga Hargeysa kugula kulmay. Burco markaan ku soo laabtay ayaan qur-aankii bilaabay akhristii suuratu Cabasa. Markaan bilaabay ayay bilowday gabadhii inay xanuunsato, weliba aad, weliba aad. Aniga waxba ma fahansani. Ilaa aad bay u xanuunsatay. Waa qof wax sixiraya, sixirka iyo gurigayba usoo u dhex fadhisaaye, waa xanuunsatay miskiintaani. Suuratu Cabas iyo gawday kaga haysaa, waxba ma fahmin. Waxaan ku daray tiri suuratu Alhumaza markaad soo dhigtay. Waa xaqiiq, weylun likulli humazatin lumaza qaab loo aqrinaya jirtay, kadibna la raacinaya wastaftaxuu waqaaba kullu jabbaarin caniid. Haddaadan ila soconin, fadlan insha Allahu tacala follows garaysa muuqaalkan Facebookan Soomaali Ruqinigala soco, waad ka helaysaa weylun likulli sida loo aqrinayo, sida kuwa mujrimiinta loo baabi'inayo. Facebooka live baan kaga jiray habeen baan filaya, waad ka arkaysaan. Waxay tiri waxaan ku bilaabay tiri gabadh inaan bilaabo suuratu Humaza, aan haddana sii aqriyo ood soo dhigtay. Waxaan ku ducaysan jiray tiri, Allahu akbar, ducaysii raacisay gabadhaas. Waxay tiri: yaa wuduudu ya da alcarshi almajiid, ya facaalu lima yuriid, ya man biyadihi alamru kuluh, ya man laa yakfa calayhi shayun fi lard wala fi الsamaa, ikshif lii ma asaabanii min kana sixran, wakshif lii makanahu, wakshif nawcatuhu, wakshif lii lfaaciliina alظaalimiina, wakshif lii الدواء بقدرتك يا قدير bay tiri. Ducadaasaan soo raaciyay tiri, yaa waduudu ya da alcarshi almajiid, yaa facaalu lima yuriid. Ducooyinka aadka, kalimaadka, asmaada aadka u muhiimka ah in la akhristo, maaragtay, waxa weeye muhim ay tahay weye, muhim inay tahay in ducooyinkaasi la akhristo weye, asmaadaas lagu duceysto: yaa waduud, ya da albadshi shadiid, ya Allah, ya هل يقرأ الشيخ حامل سورة؟ أيوة، ها waa aqrin kartaa walaal, waa aqrin kartaa, qof walba aqrin karta. Waxay tiri qofka aan midka aysan waxba ka qarsoonaynin, samadan dhulkan waxba ka qarsoonayn, gudahooda waxba aysan ka qarsoonayn, Ilaahow kashif waxa i asiibay haddii sixir uu yahay, Ilaahow kashif meesha uu yaalla, Ilaahow kashif nooca uu yahay, Ilaahow kashif qofkii sameeyey ee daalimka ah, Ilaahow kashif, Ilaahow itusi oo iwaafaji dawada waxa ii ah biqudratika yaa qadiir, bay tiri gabadhaa. Saasay ku ducaysatay. Kadib waxay tiri waxaa dhacday tiri inaan dadan on very close inan.
Inan dadan oo aan very close isku nahay iga hor dhaqaaqi weyday. Inan aan garanayaan filaya inay ka wado ayaa iga hor dhaqaaqi weyday ducadeeda. Waxay tiri marka, Allahu akbar, waxaan arkay, tiri, gabadhii walaalkay aniga iyo walaashay iga yar timahayga nin u dhiibtay, timihiina iskaga khaldameen, ninkiina ay maagayso leedahay, "Soo celi aan ku kala tusiye." Waaba qof dawaqayba. Suuratu Cabasa markii lagu aqriyey oo gabadha miskiinta iyaadi wuduudiyaad alcarshi almajiidi ay ku celcelisay, timihii ay qaaday ayaa waxay tiri timahaygii iyo timihii gabadhii kale, waxay tiri walaashay iga yar timahaygii, nin walaashay iga yar iyo aniga timahaygii kala garan weysay. Kadibna ninkiibay maagaysaa, sixiroolaha ay wacaysaa, gurigeena u dhex fadhisaa moogta, way wacaysaa ninkii saaxirka, way maagaysaa, ay leedahay, "Soo celi aan ku kala tusiyey timaha." Markaas waxaa la i tusiyey gabadhaas oo xanuunsan. Waan daba cararay anigoo kabala. Waxaa laygu odhanayaa inan aan habaryar u ahay, "Haboy, gabadhu ma xanuunsanee, way iswaalaysaa, yacni ka hadh." Yani markii Qur-aankii iyo suuradihii bilowday ayay leedahay waxaan ark, yani riyo wey intaan dambe. Marka riyaa lagu tusinaya oo laleeyahay gabadhan way iswaalaysaa, waa gabadhan guriga dhex joogto, wax sixirayso oo waalato, isku dhex yaacday. Waxaa laleeyahay gabadhan way iswaalaysaaye, way iswaalaysaaye, ka hadh baa laileeyahay tiri. Inantii ayaa kaxaysay, sheekh, waxay igeysay gabadha gurigoodii hooyadeed lahayd. Way hor taagtay, halkaasna waan ku toosay habeenkaas. Waa riyo markii weylkulli habeenkii ii raacisay wey macnaha. Habeen kale, walaal, waxaa lay tusay iyadoo la ii dhibaayo, alaab la igu dhibaayo, nin masjidka timo weyn fadhiyo, masaajidka timo weyn fadhiyo, nin timo weynu timaha badan fadhiyo. Masaajidkaasna waxaa fadhiyo gabadha aabbaheed. Wixii lay dhibay, waxay lay dhibayba waxaan u keenay hooyaday walaasheed iyo walaashaydan. Waan u sheekaynayaa, bacdina waan foorinayay, fooriyey, waan fooraariyey. Waxaan ka soo dhacday xiisaan guntan oo dheer iyo laba kuus. Markaas laba kuus, markaas timahaygii iyo wixii beriiska wax beriis la eg yani oo cadcad. Waxaan leeyahay habo, waxaa laygu yidhi masaajidka geey, ninka joogana dad waan tusay. Sheekh, waxaasoo dhan waxaa ka horeysay first night aan Suuratu Alhumaza akhriyey. Waxaan toosay anigoo akhriyey "Id yugashikum annucaas amanatan minhu wayunazilu calaykum min alsamaai maaan liyutahir". Waa suuratu Anfaal wey aayad ku jirtee, iyo laba aayadood oo ka dambeysay weliba, ayadoo saddexdaas ayaan ku celcelinaya, saddexdaas ayaan ku celcelinaya. Habeenkii labaad bacda salaati subxi ayaan seexday, cadceedu soo baxday. Waxaan toosay anigii aqrinayo "Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluhu ina Allaha laa yuslix". Sheekh, iga raalli ahaa, hadalkayga wuu dheer yahay. Walaal, gabadha halkaas ku ogaaday, gabadha halkaasaan ku ogaaday dhibkeeda. Waxaan waday Cabasa. Waxay tiri, anigu xanuunkayga ma ogeen sheekho, daacad baan iska ahayo. Halkaasaan buu ku ogaaday xanuunkayga oo markii riyo iyo arrimahan iyo gabadhan sii xanuunsanayso, caadi usii xanuunsanayso, oon la yaabanay, anigana Qur-aankii aan wado, Suuratu Cabasa aqrinayo, weyl kulli raaciyeen, riyooyin aan arkayo, aayadahan aan aqrinayn, haddana aan soo toosay. Gabadha halkaasaan ku ogaay islaantan guriga ii dhex fadhisaba inay tahay midda sixirka samaynayso. Wallaahi war baa jiro. Sheekh, igar Allah, hadalkaygu wuu dheer yahay. Haye walaal, gabadha halkaasaan ku ogaaday dhibkeeda. Waxaan waday Cabasa, way kasii dartay ilaa ay saxaradii ceshan weyda. Inna lillahi wa inna. Waxaa jabka jecliya, jabka saaxiriinta jecliya, jabka saaxiriinta saasaan u jeclay. Idinka weydin ogeyni, jabka suxarada waa saasaan anigu u jeclay. Habeenii maalin waan ka sheekeeya, lakin waxaa laga yaabaa adiga daawanaya kuwo kale inay kugu sheekeeyaan, ay ku yidhahdaan Ciidruus waa saaxir, Ciidruus waa sixiroole. Sixiroole xaggeed ku aragtay la dagaalamaya saaxir? Ya ilan saaxirkan saaxirka saaba walaalo la ahe, saaxir saaxir la dagaalamay ma aragta adiga?
Saaxir maaragtay dhahayo hala guba jinka iyo saaxirka. Sixiroole jin hala gubana ma dhaha, jin hala baabi'ina ma la dhaha, ma dhaha. Suuradda aqri, adkaarta aqri, ku dhammaa ku hooga ma dhaha. Taa ogaada, yaa taa ogaada. Marka waxaa laga yaabaa wiilka nuuraya, ifaya ee iftiimaya, nuurka iyo nuur iyo talacla ah inaad leedahay saaxir weeye. Saaxirka midab wuu leeyahay. Saaxirku waa uskugle, saaxirka waa wasakhle, saaxirka waa gudaafad, saaxirka waa qof caro rabbi saaran tahay, wejiga ka saaran tahay, caro rabbi baa wejiga ka saaran. Iska ilaalaad, iska ilaal. Haddaad tirahda saaxir waa Ciidruus, anigu ma talo ma waxaadan ahayn maahaan, waxaanan ahayn ma noqonayo mogta. Haddaad tirahdin waa iska caadi, waa iska wadi kartaa. Iska dhaa daarigt, dhaa daarigt, waa caadi. Qaar badan xanuunsanaya xitaa shaytaanka jidhkooda ku jiro ka dhaadhicinaya, wuxuu leeyahay ninka haddii tagto ku dilaya, waa sixiroole, waa ku dilayaa oo jin wixii jin iyo sixir ah. Anigu waxaan ag dhigtaa salligaan ag dhigtaa oo saasaan u laadaa, soo ma? Marka uma jaxaanjax. Laakiin waxaan kuu sheegay qaacida, hal qaacidaan kuu sheego: saaxir jabkiisa kama sheekeeyo weligiis, waxa lagu burburinayna kama sheekeeyo. Soo mayna garan? Taasi qaata. Qofka sixiroolaha ah banaanna isma keeno. Nin social media ku jiro oo Facebook haysta boqol iyo maadaada, oo YouTube haysta 150,000, oo maca xitaa maca TikTok aan ku jira aniga 10,000, 11,000 haystaa, oo hal isucusaan waday, waa iska dhaafay, waa mashquulka jirowgiis. Meel baa saas u galay intaas. Kuwa haddaad tagtidna jin iyo il iyo sixir ka soo sheekeynaya TikTok, haddaad tagtid xagga YouTube-kana jin iyo il baa ka sheekeynaya. Waa ka marka 24-ka saac jin iyo sixir iyo il baa sida loo burburinaya ka sheekeeya. Saas ogaada. Hana iga dhaafaan dadkan soo wacaya, dhahay su-aasha soo weydiinaya: "Sheekhow, gabadheyda iga maqane, waxaan rabaa in lii soo celiyo." Anigu maa soo celin kari gabadh. Hadduu qof kaa maqan yahay oo dhibaato ay ku hayst, waxa weeye adigay maaragtay Ilaahay bari, laa xawla walaa quwata illa billah bari, badi adkaarta, badi ducada, badi, Ilahay ku soo laabanaysa. Walaalkeen wuxuu yidhi Injineer Ciro, Injineer Ciro qofkii u qoran tahay, wuxuu yidhi: "Daliil noo sheeg, sheekh." Waa su-aal aad u fiican, waa su-aal aad u fiican. Walaalkii, waxaan kuu sheegayaa, qof walbana hadda u sheegaya, dhowr jeerna su-aalaha noocaasi liisoo weydiiya, haddaan idiin sheegaya, mar dambena kama jawaabay, si fiican u fahma. Haddii horta wax walba daliil la yidhaahdo, daliil inoo sheeg la yidhaahdo, Injineer Cirow, daliilka Facebook aad ku isticmaalay sidaan kaa rabnaa kow. Injineer Cirow, sawirkaa aa gashay daliilkiisaan kaa rabnaa. Yaa kuu baneeyey Facebookan isticmaalka? Daliilkiisa in Facebook la isticmaala daliilkiisa inoo keen. Haddii wax walba daliil iyo daliil la yidhahdo, saas horta noqonaysaa. Waa ka gudube, aan usoo gudbo su-aashaada. Su-aasha waxa weeye, su-aal su-aal bay u jawaabtaa. Marmar qaarkood, sometimes, su-aasha su-aal lagu jawaabaa, sax? Maxaa soo xigay? Barnaamijka cilaajaadka ee tibiga waa tajruba. Culimada xitaa soo weydiiyey, 90% waa tajruba. Tibiga cilaajinta jinka iyo ishii sixirka waa tajruba. Mathalan, laba geed baad isku daraysaa, qur-aan aad ku aqrinaysaa, qofkii marsaa jidka leedahay, saliid ahaan marsaa leedahay, qofkii wuxuu leeyahay waa ku caafimaad, alxamdulilah. Ma waxaan leeyahay daliilka inoo keen labadan geed meesha arkin, daliilka inoo keen, waaba ku caafada already, halkaas kaga sii bax. Ruqyada haddii aysan shirki ahayn, wax aan shirki aysan ahayn, waxan haddaysan shirki ahayn waa banaanta. Shirki maaha. Marka waxaan ka hadlayna halkaasaan kaga gudbaya. Ay waxay tiri: "Sheekh, iga raalaw, hadalkayga wuu dheer yahay. Walaal, gabadha halkaasaan ku ogaaday dhibkeeda. Waxaan waday cabasay," tir, "way kasii dartay ilaa saxaradii ceshan weydo iyo matag sabab la'aan ah. Sariir bay kortay gabadhii, saxaradiina waa ceshan weyday." Gabadhii guriga dhex fadhisay, gabadha miskiinta sixiraysay, suuratu Cabas iyo weylkulli, ducadii iyo hadal carshi markay raacisay, wixiis raacisay, waxay tiri saxaradii bay ceshan weysay. Anigana waan sii waday suuratu Cabas, laakiin ma dareensin xaaladda ilaa saxaradii ceshan weydo iyo matag sabab la'aan ah iyo igu qasabtay, tiri, inaan ayada ku mashquulo. Deedna Ilaahay baan baryey. Waxaan ku qasban iyadii baan ku mashquul ilan guriga waa qof joogo, waa qof tolkii iyo qaraabadii oo iga dheereen, saas usii dhibaataynaysa. Aniga halkaana qur-aan ka wadaa oo suuratu Cabasaan ka wadaa, waa garan lahay xaaladii meesha ka jirtay. Gabadhiina waa sii xanuunsanaysa oo saxaradii baa laga dulqaadaya oon ka dulqaada. Anaa ku dhibaatooday oo ilaa qofka ahayn oo aniga ilaa waxaa maqli jiray kabtaada maxaa la yidhi, kabta maxay, kabtaadaan tolayaa, adna karfanteedaa tolaysaada wey. Kabtaadaan tolaya, adna karfanteedaa tolaysaa. Miskiintaas way caawisaa oo caadiya, gurigay soo dhaweysay, gurigay soo gelisay, waa la nooleed, waa caadi caadigeed markeed hore ahayd. Waxa way halkaana sixir bayba ka wadaaba, guriga waxay usoo dhex fadhiistay. Iimaanka Alla kaa qaado, kansar Alla kugu rido, xanuunka Allah kuu ziyaadiyo. Qof walba wax sixirane kansar iyo calaamad degdeg Allah ka soo saaro.
Iimaanka Ilaahay waaba ka qaado, keliyaha Allah fadhiisiyo, indhaha dam Allah ka dhigo, gurigeeda dambas Allah ka yeelo, habaa'an manhuuran, meelay joogto iyo meeluu ku sugan yaha kala garan waayaan. Xasuusta Allah ka qaado suxarada, xasuusta Allah ka qaado, xasuusta Allah ka qaado, daakirada ha xasuusan waayaan. Ilahay idinkii uffir lakum, qashin baa tihiin, suxaro ah, dulli ah, dulloobay, maakiriin ah, miskiintan ducafada, dadkan masaakiintaad dhibaysaan, saaxir malcuun ah, lacnat ullahi calayk, lacnat ullahi calayk. Ya waan baryey, waan ku yidhi deedna Allah hadday waxay tiri haa. Markii xaaladdii sii adkaatay oo suuratu Cabasan sida oo gabadhii aan ku mashquulay saxarada aan ka qaadayo, waxay tiri Ilaahay baan baryey, waxaan ku yidhi tiri Allah yow hadday yada tahay dhibkayga waan cafiyey, facfu canhu. Suuratu Cabasa cajiibkeeda ma aragta. Waxay tiri Ilaahayow fadlan gudbiya, Allah idin barkeeyey. Dad badan waxaa laga yaabaa 200 iyo wax ku jiro walaala ku jiro, waxaa laga 40 qofood inay gudbiyaan. Waa yaaba ani mogti, waa yaaba marka qaarkood haddana xagga siyaasad iyo wax ka sheekeyn haddaa aragtaan, waxaad arkaysaa 1000 qof, 2000 qofaa gudbinaysa, laakiin xagga muuqaaladan waxaan arkaa xoogo inay ku adag tahay gudbinta. Dadku waa ku adag tahay gudbinta, wax si sheergaraynta la yidhaha khayrka. Meeshan cadow saaxirin baa laga sheekeynaya, masaaxir baa tahay, waa may soo maa, gudbi khayrka, gudbi khayrka. Walaal niyad jabsan oo dismoral ahay baa arkay qisadan shay ogaanaya markaa suuratu Cabasa, kadibna guulaysanay ku intifaacay. Gudbi, Allah ku barakeeye, adeer gudbi, dhibkiiga dhaaf, adeero dhibkiiga dhaaf, gudbi. Muuqaalkan waa muuqaal muhim jiddan oo soo xarada iyo shayaadiinta, gudbi, iska gudbi. Qaybtaadu ku galaya kaama wasakhaynaya oo profilkaada wasakh kaama soo gaaraya, khayr ayaa kala kulmaysa, iga ilaaliya. Maanta ka dambena gubiga gudbida ma dhahay. Arday fiifiican oo tixanoo duruustii casharada iyo barnaamijka ku taxana noqda. Iga dhaaf ciyaarta iyo goysgoyskan iyo waxa aad igu wadaan ee maaragtay ciyaarta. Anigu wixii khayr ah waa idin soo maaragtay gudbinaya, adinkana gudbintiyaa laydinka rabaa. Haahe, saacaradii bay ceshamaysa matag sabab la'aana ilaa aan Ilaahay baryay bay tiri. Waxaan ku yidhi Allah iyo hadday tahay dhibkayga waan cafiyey, ta idhibaysa hadday tahay iyada Ilaahayo waan cafiyey, Ilaahay sharkeeda iga badbaadi, Ilaahay sharkeeda iga badbaadi, caafimaadkeedana u soo celi. Waxay tiri walaal gabadhii nolosha la dhacsaneed iminka waa caadi, sideeda ayay soo noqotay, alxamdulilah, alxamdulilah bay tiri. Haye, maxaa xiga marka sheekh? Iminka waxay tiri Cabasa gabadhii way caafimaadda markay u ducaysay. Anigu saaxir uma duceeyeen, kansar iyo calaamad deg deg iyo dhiikar iyo wadnahoo istaago, keliyahoo fadhiisiyo, keliyaha Allah fadhiisiyo, xasuusta Allah tiro, indhaha dam Allah ka dhigo, cid walboo sixir doonato iyo mid walboo saaxir ah. Waa saasaan u habaaraa dadka meesha ruqyada igu yimaada, haddii Hargeysa tahay, haddii xagga tahay, saasaan u habaartama, waa habaartama ilaa ay yidhahdeen ma waayeel baati? Ha, waayeel baani, maxaad iga taqaanaa? Wejiga aragtaa, nin yaroo isyareeyaan ahay, nin yaroo isyareeyey, nin yaroo isyareeyaan ahay, nin weynoo isyareeyaan ahay, laakiin nin yar mihi hala kala xishoodo. Dadkaan dhahay Aydrus, anigu adeer adeerkan kugu aadanay, iga xishooda, waad ciyaaraysaane. Hay, qisadii iisii wad marka. Waxay tiri haye alaad intaa yare gadaash gaal waa kaftanaan ku darayaa mugta, haddii barnaamijka aan jagagac laga siin oo waxa weeye oo la karbaashin oo in yar oo la raacinin dadka in bal niyadooda loo xasiliyo ay maarag. Laakiin xaqiiq waxaa inaanan yarayn, waa xaqiiq taasi. Ka gudub, ka gudub, waad iska adkaysanaya dad waxaad tirahdaan. Waxay tiri waxay ugu qasabtay inaan ku mashquulo deesan xaggeen maray sheekh. Waxay tiri alxamdulilah waa shaafiyey gabadhii. Sheekh, iminka waxay tiri Cabaso waxba kuma noqoto iyadu, laakiin waxaa jiray dad familkayga ah oo meel ku soo wada kornay ilaa ay soo hadlay waqti dheer, ila socdo waqti dheer iga maqnaa, yadaan fahmi waayey, dhibtana kala fogeysay ayagoo leh cafan halkaas magacaan, ayagoo leh halkaas si fiican ugu yar laabton dul istaago. Sheekh, iminka waxay tiri Cabasa waxba kuma noqoto gabadhii weeye oo markaa way caafimaaday. Aqrintaan ka hadlaya, waa la aqrinaya, way caafimaaday gabadhii. Waxay tiri sheekhow iminka Cabasa waxba kuma noqoto gabadhii iyadu, laakiin waxaa jiray tiri dad familkayga ah meel ku soo wada kornay ila soo hadlay.
Waqti dheer iga maqnaay, waa ila soo hadlaynay tiri. Cabasaan sii wada, waa ila soo hadleen, waqti dheerayna iga maqnaayeen. Iyadaan fahmi lahay arrintaasaan fahmi waayey tiri. Dhibtana kala fogeysay iyagoo leh heblaayey, magaceeday gabadha xusta halkan, heblaayey waan xanuunsanayaa, inaan noolaan Ilaahay baa og, i cafi walaal. Waxaan ku yidhi haye walaal. Maalinkaas ayaan idhi sheekh, gabadhana bal cafi inay caafimaado. Sheekh waan xanuunsanayaa, laakiin halkaan ma Khulaasat lqowl, khulaasat lqowl, walaasheen horta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkeedana ha u ziyaadiyo, wax walboo hayeen, xanuun walbo hayn Allah ka dulqaado. Shacni khayr jacayl waxay tiri sheekh sixiroolayaasha markaad habaaraysid oohin baa i qabatay. Calaamad ku tusinaysa inuu saaxir kugu dhex jiro wey habaar. Waa calaamad ku tusinaysa in saaxir kugu dhex jiray habaar. Ilaahu burburi, Ilaahu ka sakurid, Ilaahu keliya fadhiisi, Ilaahu indhaha dam nuur ka qaad, iftiinka Ilaahu ka qaad, waxay ku socdaan kala garan waayaan, habeenii maalin ay kala garan waayaan, xasuusta Ilaahu ka qaad, meelay joogaan iyo meelay kusi kala garan waayeen, jirkooda ciddii daabataaba Ilaahu jirkooda u gogo'a, Ilaahu adduunyada ku ciriiri, Ilaahu cariirinta u ziyaadi, Ilaahu qabrigooda masas ku salli, Ilaahu feerahooda isdaba mari, Ilaahayow calaamad degdeg ka soo saar cid walba isixri saas ku hay habaarka ku wada. Wallaahi waa necab yihin, waa necab yihin saa habaarka ugu wad ilaanay. Waxaan waa dhaalim, waa ogyahay, waa ogyahay dacwat almadluum mustajaaba inuu yahay, qofka la dulmiyey ducadiisa in la aqbalay waa ogyihiin, cid aanan ogeyn ma jirto. Habaara dadka idin sixray oo habaara qofka ku sixray, xataa haddaad og tihiin, aad og tahay kan ku sixray, aad og tahay oo mar walbuu kaa dhexadlayood og tahay inuu isagoo xaqiijisatay, waxaad tidhahdaa Ilaahayow Xabiibe iyo Khadiijo iyo Fardowse iyo Maxamed iyo Cabdullaahi iyo kan iyo fulaan iyo fulaan, Ilaahu waa i dhibeen, Ilaahu kasar kurido calaamad, Ilaahu xaqayga iga soo qaad, waa i dulmiyeen. Habaar magacdooda ku dhawaaq haddaad og tihiin ciddii idin sixraysa. Wallaahi wallaahi bilaahi, haddaad og tihiin ciddii idin sixraysay idin dhibaataynayso, magacdooda ku dhawaaq, ayagaa hoogaya halaagsameeye. Magacdooda ku dhawaaq. Haddaan habaaraynaan fiiriya meeshaan qoraalladaad ka arkaysaan, haddaan habaaraya, habaar baan ku bilaabayaa. Qoraalladaad ka arkaysaan inta saaxir ku dhex jiro oo sixran ee dhibaataysan iyo dulman halkaanaad ka ogaanaysaan, iyagoo habaartamaya oo qaylinayaad arkaysaan. Ila fiiriya si fiican dhegeysta. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. إلهي أذا رحمن، أذا رحيم، أذا ملك. إله كون كان سمداني dhulkan adaa abuuray. Ilaahu adaan kuu laabanayna oo xaggaadaan u noqonayna. Ilaahu adaana xisaabinaya oo maalinta xisaabta Ilaahu naga badbaadi. Ilaahu muslimiinta dhibaataysan iyo cid walba dhibaataysan Ilaahu dhibka ka qaad. Ilaahu qof walboo dulman oo dhibaataysan Ilaahu dhibka ka qaad. Ilaahu mid walba xaqiisa laga qaatay Ilaahu xaqiisa usoo dhici. Ilaahu saaxir walboo dadka sixray ee dulminaya Ilaahu ka sarkurid, Ilaahu ka sarkurid, Ilaahu ka sarkurid, Ilaahu saxarada ka sarkurid, Ilaahu keliyaha fadhiisi, Ilaahu ta saaxirada doonatay, haweeneyda saaxirada doonatay, Ilaahu calaamad degdeg ka soo saar. Ilaahu indhaha ay saaxirka ku eegaysa Ilaahu indhaha tir, dam Allah kaa dhigo. Ilaahu lugaha ay sixiroolaha ku aadaysa Ilaahu lugaha ka fariisi. Ilaahu kuwa sixirka doontay guriga dhex fadhiyo ee guriga joogo ee guriga ku sugan ee dulmiga iyo dhibaatada dhibaataynaya masaakiintaas ee dulmiga ku haya, Ilaahow kashif, Ilaahow kashif oo ceebey. Allah idin ceebeeyo, Allah idin ceebeeyo, sixirkiina Allah idinku celiyo, jirkiina Allah idinku xabiso, waxaad soo dirsateen jirkiina Allah ku xabiso, shaydaankaad dirsataan baa adiga Allaha kugu celiyo, sixirkaaga Allaha kugu celiyo, keliyaha Alla ku fadhiisi, nuurka Alla kaa qaad, nuurka iftiinka aragga Allah kaa qaado, maskaxda Alla ku tir, xasuusta Allah ku tiro, awlaadaada kala garan waa, mid xanuunsan iyo mid jirada Allah ka yeelo. Hadday kula og yihiin xanuunka iyo dadka aad dhibaataynaysaan, awlaadaada Allah ka soo saaro, gurigaaga Allah ka soo saaro, gurigaaga Allah ka soo saaro, awlaadaada Allah ka soo saaro.
Guryihiina Allah ka soo saaro, sixirkiina Allah idinku celiyo, calaamadagta Allah idinka soo saaro, habaa'an manhuuran Allah idinka yeelo, ummadda Allah kugu diro, dhulka gaaloo joogtaan dhulka Allah gaalada Allah kugu salido, sharci la'aan alla ku bad, sharci la'aan Allah ku dhigo, sharciga lagaa qaada Ilahay idinkii, seeg seeg oo waali Allah kugu sallid, dhulka qurbahood joogtaan Allah idinku waalo, waali Allah idinku sallid, kansar, sakaraatulmowt, sariir kor Ilaahay idinkii, oo saxarada lagaa qaad, oo indhaha Allah ku tiro, oo nuurka iyo dam arki waa wax Ilaahay idinkii. Yaa saaxir, naclatullaahi calayk, midaada saaxirada iyo midkaaga saaxirka ah Ilaahay calaamad degdegka kaa soo saaro. Ilaahayo waxayna tusiyeen awoodda saaxirkii daciifka, Ilaahu tusi awooddaada. Soo bax Shukri, soo bax Shukri, midkaaga ku jiro soo bax, ku soo qabanaya, soo bax. Aqbal teleefonkan oo kaamarada iska leex. Aqbal dhaqso, aqbal dhaqso haddaad diyaar u tahay inaa baxid. May maqashaa? Aqbal qofkay Shukri ugu qoran tahay, aqbal haddaad diyaar u tahay. Waryaha gabadha jirkeeda ku jirta ka soo bax, iimaanka Alla kaa qaad, ka soo bax, Ilaah waaba kaa qaado, kasar Alla kugu sallid, ka soo bax waryaha, aqbal waryaha, aqbal. Habeen baan habaar bis u soo galayaa, anaaba aqaanaba. Habeen baan habaar bis soo galayaa, min beyt illaahi alxaraam aanan ka soo galayaa, min beyt illaahi alxaraam anoo ku sugan beytka, waad arki doontaan habeenkaasaa inoo ballan ah. Min beyt illaahi alxaraam habaarid aan habaarina dadka dulminaya ee nasixraya, idin dhibaataynaya, idin dhibaataynaya, anigu min beyt illaahi alxaraam mak xaram ilmakki joogo ayaan ka soo galaya. Mana aha muddo dheer idinka Ilaahay. Maanta taariikhdu waxa weeye Ramadaan wuxuu marayaa, cawad wuxuu ahaanayaa 13 noqonayaa, sax? Annagu 13 noqonayaa. 3 days, 2 to 3 days ayaa harsan. 2 to 3 days kadib insha Allahu tacaala min beyt illaahi alxaram ayaan ahaanaya Ilaahay idinkii Kacbada. Anigoo halkaa ku sugan ba habeenkaa life intaan soo galaan habaar iyo inkaar iyo habaarid baan u galaynaa Ilaahay idinkii. Wallaahi Ilaahay waa qabanaya, wallaahi Ilaahay waa qabanaya oo waa hoogayaan oo halaagsamayaan idinka Ilahay. Waxaynu ballan insha Allahu tacaala biidni illahi albaari 14. Okay. Allah idin barakay, khayr ba Allah idin siiyo. Aan isu soo ducayno, aan isu soo ducayno insha Allahu tacaala. Anna waa idiin soo ducaynaya walaal biidni illahi albaari. Hadduu Ilahi subxaana wa tacaala idmana maalin maalmo kooban ay iga har insha Allahu tacaala cumradii. Cumrada markay inoo dhammaato oo acmaashii inoo dhammaatane, ruqyadii insha Allahu tacaala walaalada Qur-aanka daweyna halkan waan ka soo qaaday insha Allahu tacaala biidni illahi albaari, oo aan usoo qaaday walaalada Sacuudiga ku sugan insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmane markaa imaado oo xagga imaadane, Ilahay idinka insha Allahu tacaala waan biidni illahi albaari is arkaynaa walaalada ku sugan Sacuudi Carabiya, khaasatan Jidda. Makan insha Allahu tacaala dad baan ku kulmaynaa biidni illahi albaari. Allah idin barkay, khayr badan Allah idin siiyo, caafimaad tam Allah idin siiyo, cadowga Allah idinka qabto, suxarada Allah idinka qabto, Ilaahay subxana wa taala cadowga idinka qabto. Aan isku soo duceyno, iisoo duceyn insha Allahu tacaala. Habeenkaasi aan xagga kasoo gali doonan insha Allahu tacaala ayaanoo ballanne. Caafimaad taamna Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. Waa idiin soo duceynaya qof walbana min qalbi idinkaga soo duceynaya walaal. Allah idin barkeeyo.